Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa kulamada si rasmiga looga ciyaaray dhankaasi Koonfur America saraabka ugu jiraan koobka adduunka 2022 ee dalka Qatar martigelin doonto. Kulamadan, daawadayaasha qiimaha badan, natiijooyin kasoo baxeen ciwaanada waxaa qayb ka ah xulka Argentina oo si dhib badan kaga badiyeen xulka Ecuador kulan garoonkooda lagu ciyaaray. Ciyaartan waxaa go-aamiyey hogaamiyahooda Lionel Messi oo xulka Argentina kusoo laabtay hal sano kadib. Wuxuu dhaliyay gool kulaad ciyaarta markii soco 13 daqiiqo. Waxay kaga dhigantahay Argentina gool muhiim inay gaareen, inkastoo dabcan bandhig heer sare aysan sameynin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada kale ee Koonfur America la ciyaar waxaa qayb ka ah, markii aan fiirino xulka Uruguay, iyagana si dhib badan waxay 2-1 kaga badiyeen xulka Chile. Ciyaartan ciyaartooyda shabaqa gaareen waxaa qayb ka ah Luis Suarez, wuxuuna halyeegan dhashay gool kulaad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Uruguay waxaa fakiyey ciiraankooda Maxi Gomez oo xilligii dhimashada guusha siiyey. Dhinaca kale markii la fiiriyo, xulalka Paraguay iyo Peru waxay ku kala baxeen barbardhac 2-2. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada sareeb koobka adduunka dhanka Koonfur America waxaa la ciyaari doonaa caawa kulamo kaleeto si loo dhammaystiro wareega koowaad kulamada la ciyaar ama lugta koowaad. Waxaa iska hor imaan doona xulalka Colombia iyo Venezuela, kulan soo geli doona 2:30 habeenimo saqdhexe ama caawa 8 saaci bar habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka xulka Brazil kulankooda koowaad garoonkooda kula ciyaari doonaan xulka Bolivia. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 3:30 habeenimo ama saqdhexe, waa 9 saaci bar habeenimo saqdhexe xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan usoo laabana Messi iyo Suarez, ciwaano kala duwan ee Koonfur America ka sameynayaan, maadaama haatan ay barbarayaan legendiga weyn ee Brazilianka laga dambeeyo Luis Nazario de Lima Ronaldo, sababtoo ay saddexdood waxay ka sameyn yihiin in 39 gool ay ka dhasheen kulamada rasmiga ee laga ciyaaro qaaradda Koonfur America. Rasmi markii la waxay isugu jiraan kulamada Copa America goolasha laga dhasho iyo sidoo kale isreeb Koonfur America ee koobka adduunka u galaan. Hore iskoorkan waxaa haysta Luis Nazario de Lima Ronaldo oo dabcan 39 gool u dhashay xulka Brazil kulamada rasmiga ee Koonfur America laga ciyaaro, laakiin haatan darajadan waxaa kula soo biireen Lionel Messi, Luis Suarez, kadib markii xalay labadaba ay dhasheen goolkulaad. Waxay ka caawisay haatan inay gaaraan 39 gool inay ka dhasheen kulamada rasmiga ee Koonfur America ciyaaraan. Sidoo kale, haddii aan sii ballaarino competitive matchka, kulamada rasmiga waxaa qayb ka noqon karaan kulamada koobka adduunka ay kasoo muuqdeen iyo sidoo kale kulamada FIFA Confederations Cupka. Si kooban waxaan dhihi karnaa, markii meel iska dhiga ciyaaraha saaxiibtinimo, kulamada rasmiga ee la ciyaaro qaaradda Koonfur America ciyaartooyda kasoo jeedaan, haatan waxaa ugu badan goolasha la dhaliyay Lionel Messi, Luis Suarez iyo Luis Nazario de Lima Ronaldo oo min 39 gool dhaliyeen. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Euro play offka la ciyaaray isreebka loogu jira haatan tartanka qaramada Yurub ee loo yaqaano Euro 2020 oo xagaaga dambe la ciyaari doona. Haatan waxaa la xaqiijiyey xulalka usoo baxeen samafinaalaha oo dabcan hal kulan kaliya ka xigta sida usoo gaari lahayn ama u dhamaystiri lahayn 24-ka xul ee xagaaga dambe ka qayb qaadan doona tartanka loo yaqaano Euro 2020. Markii aan fiirina path A ama wadada koowaad, waxaa ku jireen san hore kula wadaagna afar xul. Afartan xulna waxaa laga rabaa hal xul kaliya in usoo baxo tartanka loo yaqaano Euro 2020. Xalay Bulgaria oo garoonkooda joogaan waxaa 3 gool hal kaga badiyeen xulka Hungary. Hungary waxay soo gaareen haatan samafinaalaha. Sidoo kaletana Iceland waxay 2-1 kaga badiyeen Romania. Saa darteed path A haatan waxaa la xaqiijiyey inay soo baxeen Hungary, Iceland oo 12-ka November iska hor imaan doonaan. Labadan xul midkii badiyane wuxuu si rasmi ugu soo bixi doonaa koobka qaramada Yurub ee xagaaga dambe lagu balansanyay. Markii aan fiirino path B ama wadada labaad, xulka Bosnia Herzegovina waxaa ka naxsadeen Waqooyiga Ireland. Inkastoo ciyaartan 90-ka daqiiqa 1-1 ay kusoo idlaatay, haddana Waqooyiga Ireland waxay ku badiyeen 3-4 rigooro ama goolkulaad ayagoo safar ah. Saa darteed Bosnia gebi ahaanba way hareen, play offka way ka hareen. Waqooyiga Ireland waxay la ciyaari doonaan xulka Slovakia, kadib markii xulka Slovakia ayagana 0-0 ay la galeen Jamhuuriyadda Ireland, waxayna kaga badiyeen rigoorooyin 4-2. Waxay ka dhigan tahay marka path B ama wadada labaad ciyaarta semifinalka ee Euroda lagu soo bixi doono waxaa iska hor imaan doonaan Waqooyiga Ireland, Slovakia, oo midkii guuleysta ayaa dabcan Euro 2020 ciyaari doona. Markii aan firno wadada saddexaad ee loo yaqaano path C, waxaa iska hor imaadeen xulka Norway oo garoonkooda joogaan. Nasiib darro waa laga badiyay, waxaa 2-1 kaga badiyeen Serbia. Rajadii ay qabeen Haaland xulkiisii Norway soo ilaatay inay tartanka Euro xagaaga dambe ciyaaraan kadib markii 2-1 looga badiyay. Sergej Milinkovic Savic ayaana dabcan guusha siiyey xulka Serbia. Xulka Serbia waxay la ciyaari doonaan ciyaarta ugu dambeysa semifinalaha xulka Scotland, ayagana barbadhac 0-0 la galeen Israel, laakiin 5-3 kaga badiyeen. Waxay ka dhigan tahay marka bisha September waxaa la kala saari doonaa Serbia, Scotland, midkii guuleysto ayaa Euro 2020 xagaaga dambe ciyaari doono. Wadada ugu dambeysa ee loo yaqaano path D.
Xalay waxaa iska hor imaadeen Georgia oo 1-0 kaga badiyeen Belarus, halka Waqooyiga Macedonia ayagana 2-1 ay kaga badiyeen Kosovo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay 12-ka November ciyaar kala baxnaa oo Yuurada laga soo bixi doono, waxaa isaga hor imaan doonaan Georgia iyo Macedonia. Intaasaan kaga gudbaynaa ciyaaraha Euro play offka ee xalay lagu kala baxay, kuwaas oo haatan la xaqiijiyey xulalka sida rasmiga ugu soo baxeen ciyaarta ugu dambeysa ee Yuurada lagu xaqiijin doono. Bal markaana soo qaadano kulankii saaxiibtinimo xalay Ingiriiska la ciyaareen Wales, waxay kaga badiyeen 3-0. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Dominic Calvert-Lewin, weeraryahanka kooxda Everton oo shabaqa gaaray weliba daqiiqadii 26aad. Waxay u ahayd kulankiisa ugu horeeya xulka Ingiriiska uu ciyaaro, waxaana gool ka caawiyay Jack Grealish, kubad uu soo koros ayuu madaxa ku dhaliyay. Wiilkan wuxuu ku jiraa waqti qurux badan maadaama xilli ciyaareedkan cusub 10 gool u dhashay haatan markii laisugu daro goolashiisa heer naadi iyo qaran. Sidoo kaleeta ciyaartooyda ka mid yihiin Conor Coady iyo Danny Ings ayagana shabaqa ayay gaareen, waxayna u ahayd markii ugu horreysay saddex ciyaartooy xulka Ingiriiska cusub, ama dabcan markii ugu horreysay saddex ciyaartooy xulka Ingiriiska shabaqa u gaareen. Waxaana dib loogu laabanaa taariikhaha markii la fiiriyo June 1963dii oo ay dhacday hal habeen saddex ciyaartooy xulka Ingiriiska markii ugu horreysay loo diiwaan geliyay goolashooda. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka England haatan lix kulan oo isku xigta ayay garaaceen dalka dariska leh Wales. Sidaas ay ku sameeyaan waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay Mars 1908dii ilaa Mars 1914tii. Xilligaasna Ingiriiska Wales waxay ka badiyeen toddoba kulan oo isku xigto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Ingiriiska macalinkooda Gareth Southgate xalay wuxuu soo xushay dabcan 11 ciyaartooy oo kasoo kala jeedaan 10 naadi oo kala duwan. Ciyaartooydaas waxay ka tirsanayaan kooxaha kale ee Burnley, Atletico Madrid, Arsenal, Liverpool, Wolves, Everton, Spurs, Leeds, Southampton iyo Aston Villa. Taariikhaan waxaa ugu dambeysay, daawadayaasha qiimaha badan, shaxda koowaad ee Ingiriiska dabcan inay ka kooban yihiin 10 naadi oo kala duwan ciyaartooyda matalayaan May 1997dii kulan saaxiibtinimo oo ay la ciyaareen xulka Koonfur Afrika. Markaas Ingiriiska waxay sameeyeen garoonka inay soo geliyeen 11 ciyaartooy oo 10 naadi oo kala duwan u ciyaaraan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daawacayaan iyo ciwaanada kala duwan ee sameynaya maanta oo Jimcaha. Shabakada caanka Daily Mail waxay leedahay ugu dambeyntii waxay u badantahay Mesut Ozil oo 31 jir ah inuu kansali doono contractigu Arsenal kula jiray, kadib markii ciyaaraankan duulaan dhan kasta looga soo qaaday, ayadoo loo diiday Premier League inuu ciyaaro Carabao Cup. Ciyaar haatan waxaa loo diiday qayb inuu ka noqdo tartanka UEFA Europa League ciyaartooyda Arsenal u matalayaan. Sidaa darteed 31 jirkan wuxuu diyaar u inuu aqbalo qorshaha usoo bandhigaya maamulka Arsenal oo ku aadan lacag magdhow inuu qaato, gebi ahaanbu qandaraaskiisa kansalo, maadaama 12 bilood kaga harsan tahay, toddobaad kastan uu ka qaado 350,000 oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester waxay shaaca ka qaaday dhowaan si rasmiya contract dheerna kaga saxiixi doonto kubadsameeyada Kevin De Bruyne oo 29 jir, wuxuuna qalin ku duugi doonaa 5 sano cusub, sida Times ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay kalsooni ku qabtay xagaaga nagu soo fool leh inay gacanta ku dhigi karaan daafaca Faransiiska Dayot Upamecano oo 21 jir u ciyaara kooxda RB Leipzig. Weliba waxaa la sheegay qiimihiisa 50% ay hoos u dhici doona ciyaaraankan. Xagaaga dambena waxaa lagu heli karaa 36.5 milyan oo pound, laakiin waxay loolan culus kala kulmi doonaan kooxaha Liverpool iyo Manchester City, sida shabakadaha The Bild iyo The Sun ay soo daabacayeen. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxaha Napoli, Chelsea, Juventus, Maurizio Sarri waxaa lagu wadaa kooxda Fiorentina inuu qabto kadib markii maamulka naadigan ay wada heshiiyeen, sida shabakad Tutto Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Gareth Bale, 31 jir, wuxuu wacad ku maray xilli ciyaareedkan uu ka caawin doono kooxiisa Spurs sidii ay Premier League u qaadi lahayd. Xogtaasna waxaa laga soo xigtay wakiilkiisa, waxaana soo daabacday Sky Sports. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda Liverpool macalinkeeda Klopp wuxuu kulan la qaadan doonaa wiilka lagu magacaabo Harry Wilson oo 23 jir oo garbaha ka duula markuu kasoo laabto waajibaad gudashada qaramada, maadaama xulka Wales haatan u ciyaaray. Kadibna waxay u badantay wiilkan amaah in lagu dhiibi doono, sida shabakad Standard ee soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay ka diideen dhigooda naadiga lagu magacaabo Peñarol oo ay dhowaan kasoo iibsadeen ciyaaryahanka garbaha ka duulay qadka dhex ka ciyaara Facundo Pellistri oo 18 jir kooxdan amaah inay ku ceshato ilaa bisha Janaayo uu la joogo. Unitedna waxay rabaan wiilkan si toos inay kaga faa'iideystaan, sida Manchester Evening News ee soo daabacday. Dhinaca kale, rugcada Ashley Young oo 35 jir haatan u ciyaara kooxda Inter Milan wuxuu sheegay in naadiga Inter Milan uu kasoo tegi doono gebi ahaanba haddii kooxdiisii hore Watford ay dalbato si uu kaga caawiyo inay English Premier League dib ugu soo laabtaan, sida haatan ay soo daabac shabakada lagu magacaabo Golden Teles Podcast. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxay ogolaadeen qaar kamid a taageerayaashooda garoonka inay soo galaan laga bilaabo kulamada ugu soo horeeya EPL, laakiin tirada waxay noqon doontaa oo keliya 368 taageer ayaa laga bilaabi doonaa, laakiin taageerayaashaas bilaash garoonka ma soo geli doonaan. Taageero kasta wuxuu dhiiban doonaa tigidhka qiimihiisa uu yahay £49, waana qiimo aad iyo aad u sarreeyo.
Saameynta coronaviruska, dhaqaale xumada dunida ka jirta awgeed, sida haatan Telegraph ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee soo baxaya maanta oo Jimcaha. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin, waxay leeyihin darbigii Milan ee la wada suga haatan waxaa loo baxshay derby sickness ama darbigii xanuunku ka jiray, sababta ee kooxda Inter Milan haatan waxay ku dhawaaqeen ciyaartooyda kale Radja Nainggolan iyo ninka lagu magacaabo Robert Gagliardini inuu ku dhacay COVID-19 ama coronavirus, ayadoo hore ciyaartooyda kale ahaa Bastoni, Skriniarna xanuunku kaga dhacay kooxda Inter Milan. Waxay ka dhigan tahay marka derby sickness inuu isku bedelo derbigan, ayadoo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic markii baaritaan lagu sameeyo oo isla uu kasoo kabtay COVID-19 asigana positive uu noqday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay 17da bishan Octoobar ama Sabdiga dambe kulanka adag ee Inter Milan iyo AC Milan dhexmari lahay in haatan ciyaartooy badan oo muhiim ay ka maqnaan doonaan, laakiin guddoonka Lega Calcio Serie A waxay leeyihiin daruuf kasta oo dhacda kulankan derby matchka waa la ciyaari doonaa. Dhinaca kale, macalin kooxda AC Milan Stefano Pioli wuxuu u dabaaldegayaa hal sano uu kooxdan hogaaminaya, maadaama 9kii Octoobar 2019 uu kooxdan la wareegay. Stefano Pioli markuu Milan imaado wax weyn ayuu ka qabtay kooxdana, wuxuu keenay tartanka Europa League, sidoo kale tan wuxuu ka dhigay naadi awood badan oo xilli ciyaareedkan qaybka ee loolanka Italian Serie A. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, inay leeyihiin ciyaartooyda ajaanibta Italian Serie A ay kusoo badanayaan. Haatan waxaa la diiwaan geliyay 355 ciyaartooy ajaanibe inay ku sugan Italian Serie A, waxayna la mid noqdeen English Premier League. Weliba 355 ciyaartooy ajaanibta waxay kasoo kala jeedaan 67 wadan. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin derby antivirus, sababtoo xanuunka ayaa ku badanaa derby Milaanka, iyadoo 8 maalmood ay ka harsantahay kulankan weyn in la ciyaaro San Siro lagu balansan yahay. Haddana Inter waxay shaaca ka qaadeen laba kiis cusub, Zlatan asagana COVID-19 uu ka guuleysan la'ay, laakiin FIGC, guddoonka xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, waxay leeyihiin kulanka aan ku celi kulankan derby matchka waa la ciyaari doonaa. Dhinaca kale, Fabio Capello, legendiga weyne Talyaaniga, macalinka oo sida weyn looga dambeeya, waxaa wax laga weydiiyey aragtidiisa xilli ciyaareedkan isku wadata ayaa qaadi karo. Wuxuu yidhaha dabcan aan ku celi, wuxuu ka dhawaajiyay Fabio Capello in Antonio Conte horyaalkan uu qaadi doono ama kooxda Inter Milan horyaalka ay qaadi karto, awoodda Juventusna ay soo idleen karto. Corriere dello Sport waxay kaloo qodob ka soo qaateen Juventus inay ku tilmaameen kooxda ugu qanisan uguna awooda badan Italian Serie A, maadaama squadka ama ciyaartooyda kooxdan ku sugan qiimahooda haatan uu yahay 690 milyan oo euro. Waxay noqdeen kooxda 11aad ee Yurub ugu qiimaha sareeyaan squadka ciyaartooyda haystaan, laakiin kooxda Inter Milan iyo Milkila Zanga kama fogo kooxda Juventus, oo ciyaartooyda Inter Milan ku sugan qiimahooda haatan wuxuu yahay 685 milyan oo euro, oo keliya waxaa u dhexeysa farqi 5 milyan oo euro qiimaha ciyaartooyda Juventus iyo Inter Milan ku sugan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, waxay coverka siiyeen waraysi inay la yeesheen macalinka rugcadaaga laga dambeeya Lucescu, oo hore Italian Serie A kaga howlgalay, haatana Dinamo Kiev hogaamiyo. Lucescu wuxuu ammaan ballaaran usoo jeediyay Andrea Pirlo, wuxuuna ku tilmaamay inuu la mid yahay Josep Pep Guardiola iyo Zinedine Zidane, sidoo kale tan Juventus oo u qaadi kara xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Lucescu waa macalinkii soo barbaariyay Andrea Pirlo, oo weliba isagoo 15 jir ah kooxda Brescia Janis ugu ciyaaray. Marka Lucescu wuxuu leeyahay Pirlo qof iga aqoon badan ma lahan, markaana waxaa kalsooni ku qabaa Juve inuu u qaadi karo koobka muddada dheer ee sugayeen. Dhinaca kale, markii aan fiirno Tuttosport, waxay leeyihiin go'aanka ugu dambeeya Juventus iyo Napoli lagu xaqiijin lahaa cidda dhibcaha la siinayo dib u dhac ayuu ku imaaday, inkastoo Tuttosport ay leeyihiin waxay u badan tahay Juve saddex dhibcood in la siin doono, maadaama bilowgii toddobaadkan kooxda Napoli garoonka ay soo xaadiri waayeen, ayagoo dhaheen daruufaha COVID-19 awgeed ma soo safri karno. Dhinaca kale, Tuttosport waxay leeyihiin SOS Inter ama Inter waxay leeyihiin gurmad degdeg u baahan, maadaama Radja Nainggolan iyo Gagliardini haatan xanuunku kaga dhacay, ayadoo horena laba ciyaartoy kaleeto kooxdan COVID-19 ku kaga dhacay. Sidaa darteed waxay leeyihiin derby Milan cusbadii ama nahdi way ka dhuntay, marba haddii afar ciyaartoy kooxda Inter Milan maqnaan doonaan, Ibrahimovic asagana shaki weyn la gelin lahaa kulanka inuu ciyaari karo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan soo qaadan jaraa'idada Isbaanishka ee ciwaanada kala duwan ee sameynaya. Markii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Marca, waxay coverka siiyeen ninka looga haray tenniska cadaaga weyn Rafael Nadal, oo ay leeyihiin sanadkan 2020 duruufooyin kala duwan aan dhaceen, laakiin isbedelka keliya aan dhicin waxay tahay in ninka lagu magacaabo Rafael Nadal aan lagu gaari karin tanka loo yaqaano Roland Garros ama dabcan French Open, maadaama French Open uu qaado. Waxay ka dhigan tahay marka Rafael Nadal iyo French Open walaal inay yihiin, sababta waa kan ugu guulaha badan competitionkan. Saa darteed waxay ka dhigan tahay mar kaleeto koob weyn oo Grand Slam ayuu gacanta ku dhigay Rafael Nadal. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Marca waxay qodob kasoo qaateen Adama Traore oo ay la mid dhigan Usain Bolt. Waxay leeyihiin kani orodkiisa waa waali, saa darteed waxay leeyihiin gudaha garoonka wax uu ka sameynaya qof kale oo sameyn kara ma lahan. Dhinaca kale, macalin Zinedine Zidane wuxuu ka dhawaajiyey in Vinicius Junior iyo Karim Benzema hadda kadib ay noqon doonaan labada sida joogtada kooxda Real Madrid ugu ciyaari doona, maadaama Vinicius horumar ballaaran xilli ciyaareedkan uu sameynayo. Shabakada caanka ee AS markii aan firin waxay wareysi gaar la yeesheen Adama Traore, oo dhowaan wacdaro ka dhigay kulankii Portugal Spain dhexmaray, maadaama speedkiisa ama xawaarihiisa la celin waayay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay sirta ka dambeysa xawaarihiga waxay tahay maanta haddii aan tababar sameeyo, wuxuu yidhahdaa, beri tababarka aan sameynay kii shalay waa inuu ka sareeya. Si kooban wuxuu leeyahay ciyaaryahankan maalin walba waxaan ku dadaalaa speedkeygii, awoodeedii, Energygaygaba inaan sare u qaado. Dhinaca kale, Real Madrid qorshahooda wuxuu yahay xagaaga nagu soo fool leh Eduardo Camavinga gacanta inay ku dhigaan. Weliba Madrid waxay rabaan bisha Janaayo xilli hore inay kala yeeshaan kooxda Rennes ciyaaryahankan qiimihiisa ayagoo ku qaadan karaan 45 milyan oo euro. Sababta Madrid waxay cabsi ka qabaan haddii la gaaro xagaaga dambe oo koobka qaramada Yurub Camavinga qayb ka noqdo in qiimihiisa sare usii kaco. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxay qodob kasoo qaateen shabakada AS naadiga Valencia oo ceshteen ciyaaryahankooda Geoffrey Kondogbia, halka dabcan Atletico Madrid uu ku biiri lahay. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Brahim Diaz oo bandhig heer sare ka sameynaya xulka Spain da'da kooska 20 jirada, maadaama laba gool uu ka dhashay xulka loo yaqaano Faroe Island. Haddii aan fiirno shabakada caanka Sporti, waxay qodob kasoo qaateen Antoine Griezmann oo ay wada hadleen macalin Ronald Koeman. Ciyaaryahankan Faransiiska waxaa loo sheegay kaalintii sare inuu qaado. Sidoo kalena Griezmann wuxuu ku faraxsan inuu dareemaya markii ugu horeysay macalin kooxda Barcelona imaaday oo asaga ahmiyad gaara siinaya. Marka ciyaaryahankan wuxuu leeyahay jabkii haysto waa iga haray, waxaana diyaar u ah xilli ciyaareedkan kooxda inaan caawiyo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Sport waxay qodob kasoo qaateen goolayaha kooxda Real Madrid Thibaut Courtois oo dhaawac gaaray. Haatan waxaa shaki la gelinaya kulanka El Clasico inuu ciyaari karo oo dhowr toddobaad kadib la ciyaari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale shabakada Sport waxay qodob kasoo qaateen kooxda FC Barcelona oo laga soo xigta garoonkooda Camp Nou inay ballaarin doonaan. Camp Nou haatan wuxuu qaadaa 99,000 oo taageeraal ah, waxaa laga dhigi doonaa 105,000 dhanka kuraasta eh, sida laga soo xigta madaxweyne ku-xigeenka kooxda Barcelona. Sidoo kaleetana Barcelona garoonkan waxay gelin doonaa qarash gaaraya 815 milyan oo euro si Camp Nou loo sii casreeyo, laakiin waxaa la sheegay qorshaha in la hirgelin doono xagaaga dambe ama June 2021 ee sanadkan. Inta ka dhima qorshahan lama hirgelin doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay, intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.